Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud kadib socdaalkiisa dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Waa kee dalka xigay ee ku wajahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu booqasho ku taga? Saaxiibayaal, xog ayaan kaga helnaa, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Siciid Cabdulaahi Deni oo la heshiiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Kuraash. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Maxay taasi sababta diideysan xildhibaanada Damul Jadiid lagu cadaadiyay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, xog ayaan kaga helnaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool oo xalay tole la qarijiyey. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo banaanbaxyo rabshado wato oo ka dhacay gobolkaasi Sool loogana soo horjeeda Korneel Muuse Biixi Cabdi. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo xaalad kaacsanaan ah oo ka jirto deegaanada maamulka Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan shir alexar qaybta hoose aragtaadana gureeb waa inoo muhiim daawada. Mahadsanid. Aan ku bilaabno. Sida ilaa xogogaal ay xaqiijiyeen Xanta Wararka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda booqasho ku jooga dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa socdaalkiisa xiga ku tegi doona dalka Kenya. Wafdiga madaxweynaha ayaa safarka Abu Dhabi kadib waxaa la sheegaya inuu ka degi doono Nairobi, wuxuuna casuumaad helay ama uu ka helay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku aadan maalmaha soo socda ee dhammaadka toddobaadkan ama horaanta toddobaadka soo aadan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Nairobi kula kulmi doonaa dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la qorsheynaya in kulamadaas ay la meesha uga saaraan madmadowga badan oo muddo kusoo jiray xiriirka labada dal. Soomaaliya iyo Kenya hadda waxay haystaan fursad weyn ay uga gudbi karaan sooyaalka xiisada daba dheeraatay oo sameysay shucuub labada dal. Labada dal ee dhaca Geeska Afrika waxaa si weyn isugu milan danaha shacabkooda, waxaa faa'iido weyn ka heli karaan iskaashi iyo is-aaminaad dhexmarta, sida ay qabaan khubarada ka faalooda arrimaha gobolka. Inta badan xiisihii dhex maray Soomaaliya amba dhex maray Soomaaliya iyo Kenya waxay salka ku hayeen kiiska go'aanka caalamiga ah ee laga qaatay ee badda tahay xuduudda labada dal, kaasoo hadda Kenya aysan ku furayn waddo ay kusii wado murankiisa. Soomaaliya iyo Kenya waxay si weyn isugu xumaadeen intuu xukunka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Muqdisho uga soo qeyb galay caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa in Kenya ay diyaar u tahay wanaajinta xiriirka labada dal iyo dariseynta Soomaaliya iyo danaha ay ka leedahay. Isku soo duduubay, Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa xiga kadib Imaaraadka Carabta wuxuu ku tegi doonaa Kenya oo ayna qeybka wadamada sida xuuliga ah u saameeyey rajiimkii ka horeeyay xukunka. Imaaraadka iyo Kenya waxay ka mid yihiin wadamadii xiriirkoodii isku xumaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo qeyb lixaad leh ay ka qaateen sanadihii ugu dambeeyey. Xaaladda iyo qeybaha iyo kaalinta mugga iyo miisaanka leh ee laga qaadan kara ayaa kuusii muujin kartay. Xasan Sheekh Maxamuud geesinimo kale ayuu kasii raadin doonaa, taas oo ku aadan inuu wanaajiyo xiriirka kana dhabay haliskiisii ahaa Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah, balse isqabqabsi aad u xoogan ayaa dhinacyadu ka taagan, taas oo salka ku hayso marxaladda Xasan iyo qoorta uu ka dhex siiban karo in xiriirkooda uu wanaajiyo wadamada Kenya, Imaaraadka iyo Jabuuti. Saddexdaasi wadan waa wadamada saameynta ugu xoogan oo ku yeeshay hanaankii dowladnimada 4tii sane ee dalku madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kasta haatee, waxaa booskooda gelaya markan wadamada kale ah Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya.
Si kasta haatee, Eritrea gudaheeda waxaa ku maqan dhalinyaro uu ku sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5000 oo qura ah, balse waalidiin banaanbaxyo kala gedisan ku dhigaya caasimadda Muqdisho waxay ku sheegaan 700 iyo abaf in halkaasi laga soo amba bixiyo si caasimadda Muqdisho usoo gaaraan, qaybna ka qaataan sugidda amniga iyo howlgallada kale ciidamadu ay qabanayaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, mahadsanid. Dhinaca kalese, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa kulan gaar ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee caasimadda Garoowe. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin ayaa looga hadlay xalinta khilaafka dib u dhex ka qaraxay labada mas-uul, kaas oo saameyn ku yeeshay hay-adaha dowladda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale wararku sheegayaan bilowga kulankan ka yeeshay in labadooduba ay isku doon saaran yihiin, islamarkaana ay mas-uuliyad wadaagaan, wixii ka qaldamane ay ka qaldantay maamulkaasi. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday in khilaafkooda ay si hoose u xalistaan, isagoo xusay inuu markasta diyaar u yahay xalka si loogu gudbo ismariwaaga ka taagan arrimahaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidaa la xaqiijiyey dhankiisa aqbalay codsiga madaxweynaha ku aadan in khilaafkooda iyagu xalistaan, waxaana markaasi loo gudbay wadahadal garnaqsi ah. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa sheegayay in qodobka ugu muhiimsan ee laga hadlay uu ahaa sida laga yeelayo saddexda wasiir ee xilka ka qaadista uu ku sameeyey Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in xilka qaadista saddexda wasiir uu ka dhaco madaxweyne ku-xigeenka loona daayo xilalkooda. Kadib markii qodobkaas laga heshiiyey ayaa loo ballamay kulan kale oo ku saabsan arrinta agaasimihii xilka ka qaaday ee ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka. Kulanka dambe ayaa sidoo kale la filayaa inay qayb ka noqdaan arrimaha kala duwan oo la fulin doono Axmed Cilmi Cusmaan Karaash kana laabanaya go'aanadiisa. Waxaa cirkaas kusii shareeray kiiska ku aadan Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni intuu Muqdisho ku sugnaa ee uu ka waday ololihiisa doorashada 15-kii Mey, taas oo kaalinta saddexaad uu ka galay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku fashilay inuu kaalin ka qaato hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo in dowladda dhexe uu xubin ku yeesho, balse wejigabax ayuu kala soo kulmay, dib ayuuna ugu soo laabtay maamulkiisa. Dhanka kalese, kooxaha hubeysan ayaa waxay magaalada Laascaanood ku dileen Maxamed Axmed Faarax Aflahaar oo ahaa guddoomiye xisbiga UCID ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in kooxahaasi ay Aflahaar dileen xilli uu usii galayay hoygii uu ka deganaa magaalada si ay kaga baxsadaan, iyagana ay kaga baxsadeen goobta. Maamulka gobolka Sool iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegaya inay wadaan baaritaano ku aadan dilka marxuumka Afhaar ayaana hore ugu soo noqday xubin ka tirsan golaha deegaanka ee Laascaanood. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubnaha guddiga fulinta xisbigaas ayaa taasi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Axmed Faarax Afaal. Dhowr jeer oo hore ayaa magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay dad xilal ka haya Somaliland, waxaana taasi ay keentay in Somaliland ay magaalada Laascaanood kasoo masaafuriyaan boqolaal qofood oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Hase yeeshee weli dilku waa uu ka dhacayaa halkaas oo joogto ayuu kasii yahay, walow xiisada aad u taagan ee ka jirta oo u dhexeyso xisbiyada mucaaradka iyo hogaamiyaha maamulkaas ay Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalese, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaadi Madoobe ayaa ka hadlay waxyaaba soo celceliyey in kulamada baarlamaanka ay u baaqdaan kahor la-aan ama in xilalkoodii ama xildhibaanadu ay soo xaadiri waayaan. Aadan Madoobe ayaa sababta ay u diidsay in xildhibaanadu ay ku cadaadinayaan fadhiyada golaha shacabka ay tahay inaysan lahayn gunno ay qaataan si loola xisaabtamo. Afhayeenka baarlamaanka ayaa xusay in arrintaas ay ka shaqeyn doonaan, islamarkaana ay ku dadaali doonaan in xubnuhu ay helaan gunnooyin sida uu u dhigayo xeer hoosaadyada. Sidoo kale waxa uu sheegay in kadib xildhibaanada lagula xisaabtamo doono haddii uu fasax la. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskase, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waa ku maasna daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo.